U mahad celinayaa, waa dadaaleen, dadaal fiican ay soo geliyeen, laakiin markii sharci wax laga bedelayo dhowr nuucoo ku yimaadaa. Dhowrka nuucoo uu ku yimaado waxaa weeye in xildhibaano isxilqaama ay curiyaan, in muxuu ahaay golaha dhexdiisa dood ah ay ka dhalato, oo dooddaas muxuu ahaay qodobo la bedelayo ay ka soo baxaan. Waxaan lahayn xeer hoosaad, xeer hoosaadka aan lahayn xeer hoosaad aad iyo aad labadii baarlamaan oo lasoo dhaafay ay ugu soo shaqaynayeen ayuu ahaa. Haddii la bedelayo oo qodobo kamida la bedelayo, waa in muxuu ahaa inta qodob oo iska kooban yahay laga doodaa, la yidhaahdaa ani qodobkaa in la bedelaa ay iigu fiican tahay. Hadda waxaad moodaa qodobo badan oo inay sii joogaan ku habboonna in la bedelayo, qodobo aan ku habbooneen shaqadii baarlamaanka adkeynaysina ay weli ay baaqi ku sii yihiin meeshan. Taas waxaa keentay inaan laga doodin oo doodii xeer hoosaadka qodobadii ka soo baxay ee beddelka u baahnaa in la bedelo muxuu ahay inayna ka dhalan. Anigu waxay ila tahay, guddoomiye, horta marka ugu horreysa warqadaha hadda maanta oo guddoomiyaha Cabdisamed uu noo akriyay aan soo akrino, kadibna dood ha laga furo xeer hoosaadka. Qodobo badan oo in laga saaro u baahan oo aan meeshaas ku caddeen ayaa jira, ku habboon inay kusii baaqi ahaadaan oo la saariyo oo u baahan in muxuu ahay meeshoodii lagu soo celiyo, ayagana way ku jiraan. Marka dooda oo ugu dambeysa waa inuu noqdaa mid qodob qodob, 10kii qodobba laga doodaa, kan aan ku habbooneyn inuu meesha kusii jiraa laga saara kadib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.